Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waa ciyaar kusugustiyo habeenka horteenna ciyaaro badan baa la iska daba ciyaarayo, tan baa soo galayso, tan baa soo galaysa, tan baa soo galaysa. Marka ciyaaruhu baan ku sugaynaayo warka ciyaar kusugisto waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan derbiga Man United toddobaadka ay ciyaari doonto oon warar kaaga hayo, Liverpool waxyaabahay kaga fiican tahay kooxda Manchester City. Waxaan eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona oo mar kale dib u hoolcay, iyo dagaalkii soo jireenka ee suuqa labada dhinac u dhexeeyay baanu eegi doonaa, iyo warar kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, Messi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta iyo bal maalin kuwa maalin Kamaldaari, ciyaaro badan baa la sugayaayo, xiiso badanoo ciyaaruhu baan ku sugaynaayo. Ciyaaru ku sugis baa la yihahdayo. Runtii hal mar baan isku soo yar qaban doonaayo ciyaaraha horteena kolley maalmaha samarka loo ciyaarayo kale. Ya horta maanta waa lagu firmaaye, waa wixii ku faan aragno. Ma malaynayo baanu malaynaya markaan imaan doono insha Allah. Ya dadkii oo dhan iska wada badiya ma malaynayo, macquul ma noqon doonto. Arsenal aa badisay, haddana Chelsea ka daba badisay, oo Liverpool baa kasii daba badisay, oo hadda baab kabiirkii Manchester ina badiyay. Maya, maya, waa inaan qaarkood u imaaday iyadoo maradu ka dhacday. Maanta maalin waaye, maalin maqaar weeyaane. Maanta maalinta isgaadgaadka baa la yidhahday kolleyo. Bal waan arki doonaa wixii xaaladdu ay noqoto runtii, bal aanu eegno wararka ugu miisan ciyaaraha kala iibsigu. Haddaan ku horeeyo, Barcelona iyo Madrid mar kale bay suuqa isku helayaan. Waxaana aad la isugu hayaa ninka la yidhahdo Haaland. Real Madrid iyagoo qaadanaya hadda Mbappe ayaa haddana waxay rabaan in Haaland ay Barca ka dulqaadaan. Marka waxa weeyaan Real Madrid warkeedu waxa weeyaan dabkii ilaa uu shidanaya mooyaane dabkiina haddan sanaaday way ka wadaan. Yacni markii hore Messi Ronaldo kala haysan jireen, laba dhinac oo xifaaloodo tartan bay ahaan jirtay, laakiin labadii anaa isku darsanaya. Taas waxay ka dhigan tahay Madrid inay meesha xoog ku qabsatay bay doonaysaa 10-ka sano soo aadan. Waxaan malaynayaa Perez inuu Barcelona wixii soo raacaba ka dhiga Getafe iyo Granada, inuu dadka ugu ciyaar ciyaaro buu doonayaa, laakiin Barca way diidaysaa oo Haaland iyana way u tartamayaan. Madrid saacadii ugu dambeeyay waxaa la lahaa iyaga ayaa hogaaminayay tartanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Xitaa Mbappe aad bay ugu kalsoon yihiin. PSG cabsi meesha ka gaartay darteed in Mbappe laga qaato, waxay xataa ay la hadleen madaxweynaha Faransiiska ayay la hadleenoo waxaanay ka codsadeen in Mbappe isagu xaliyo oo uu Mbappe ka codsado inuu kooxda sii joogo. Ya maanta banooniga saameyntiisa feeri, madaxdii dunida ayaa ciyaartooygu baryaya, dhahaya: "War ha kooxda ha ku biirin, war horyaalka ha ka tagin." Markaan ku dhahayo madax siyaasadeedka, madax shuqulgaaleedka, waa niman adduunyadooda mar hor dhistay ee 110 sano ka hor qoryo iska dhigay. Madaxdoodii maanta banooniga ku dhex jiraanba. Mbappe laga hadlayo micnaha madax marka oo Afrikaan goormuu soo dhow yahay, xataa Bruno ka hadla, xataa goormuu soo dhow yahay ma sugaysid micnaa tooda hays dadkaane, dadkan tooda iska haysata. Marka dadkan ma soo dhowo shuquladu inay dhaafeen, nabad inay samaysteen bay maanta bisad maxaa loo haraantiyey maroy micnaha bisad maxaa loo haraantiyey. Iska dhaaf madaxweynahooda inuu ka fikire ciyaaraha inuu daawado, iska dhaafe, xataa heer waxay marayaan bisad maxaa loo haraantiyey ayaa adduunku maraya. Marka waxa weeyaan dadkan marka maqaarka maanta meel kasta waa jiraayo. Hadda madaxweynihii baa loo soo kiciyey oo leeyahay: "War ninka nagala hadal, Madrid yaa noga aadine." Ya madaxweynaha qudhiisu togtogtin buu ku leeyahay iyo maxaa la yidhahday iyo cimaamad buu ku leeyahay meesha mooyaane wax xoog leeyahay meesha ma jiraan. Ya wax xoog yidhahda Mbappe ilaa inta joog, haddii kale yaa weylag ma jirto adduunkaas. Ya ma waxaas ma jiraan. War niyow, ma cimaamadii igu tuurtay? Nin madaxweynihii Faransiiska baan ahay, niyow ma biis ka joogtid? Ana cidii kaa soo marin waxay yidhahdeen madaxweyne nagala hadal bay yidhahdeen. Waar niyow maraha igridin buu ku leeyahay mooyaane. Cunug waxa weeyaan warkii soo weynaaday ninkaas adduunka o dhan buu shidayaay. Arrimaha Haaland usoo laabto. Marka Real Madrid iyagoo ninkaas ku dhow ayaa haddana waxay rabaan Haaland inay Barca ka dulqaadaan. Haddaba Barcelona waxay isku daysaan u leeyahay inay sameyso tibis. Waxay raadsadeen Barcelona ama qish waxay raadiyeen oo ay ku shukaansan karayaan Erling Haaland. Dhowr waxyaabood bay Haaland ku shukaansanayaan kooxda Barca. Horta Laporta ninkan aad buu u doonayaa. Laporta wuxuu ballan qaaday Barca inuu dhisayo, uuna kusoo celinayo kooxdii xooga badnayd, wuxuuna doonayaa Madrid inuu meel iska saaro uu doonayaayo. Laporte diyaar, inkastoo Barshid uu ka jiro, xataa diyaar buu yahay inuu bixiyo lacag 75 milyan ee ninka lagu iibsanayo, iyo sidoo kale commissionka Raiola iyo aabihiis Haaland inuu siiyo xataa diyaar buu yahay. Laakiin hadda Norwegianka Madrid baa hogaaminaysa tartankiisa, balse Barcelona kamaanu harin baa leeyahay tartankan oo inay xaaladda soo celiyaan bay doonayaan ciyaaryahanka iyagu la wareegaan. Norwegiankan Haaland la yidhaahdo waxaa Baronigu qabsan karaa 10-ka sano soo aadan ayay Barca ku qabsan karaan hadday helaan. Markan waxaa laga hadlayaa 10-ka sano soo aadan weeriyahan taageerayaasha Barca madax u dejin kara, taageerayaashan iyo jabay Barca soo noolayn kara sidii Messi oo kale ayay Barca doonayaan. Marka ninkan 10-ka sano soo aadan waa shaqaynaya Barca. Waxyaabaha ninkan ku qanciyay inuu Barca yimaado waxaa ka mid ah inuu noqon doono hogaamiyihii kooxda.
Meesha Messi uu ka ahaa aad ka noqonaysaa baa la yidhi. Macnaha meeshan waxaa jooga baa la yidhi dhalinyaro khatar badan oo mustaqbal noqonaya sida Pedri, Gavi, Fati, Ferran, Nico iyo kuwa kale. Marka waxaa la yidhi meeshan hogaamiya ka noqonaysa sidii Messi uu inta hogaamiye ka ahaa badagu meesha hogaamiye u noqonaysa. Raggaas aan idin tirinayno hogaamiye, ragga aan kuu tirinayo hogaamiye baad u noqonaysaa baa la yidhi, micnaa aan kuu tirinayno. Laakiin haddii aad aadid Madrid oo aad Mbappe ka garab ciyaartid, halkaas hogaamiye ma ka noqonaysa baa la yidhi. Waana arrin cad. Maalin Bika wuxuu lahaa waryaha aad dabaal maa tahay markaad Madrid haddana Mbappe la aadaysa baa la yidhi. Micnaha haddaad Ballon d'Or rabto baa la yidhi, inta soo aad baa la yidhi, niyow maxay Madrid ka daba doonaysaa? Marka Haaland mid baa loo sheegay, waxaa la yidhi war Mbappe hadda meeshuu aada haba aadinba, maxaa yeelay hogaamiye kama noqonayso meeshaas, cunugaas gaaban Mbappe hogaamiye ka noqonaya baa leeyahay, kugu Ronaldaynaya. Midda labaad ee Barca wiilkan u sheegaysa kusoo jeedinaysa waxay tahay in mataqaanaa meeshan xayisiinta dhan dhaqaalo badan kaga shabsan doono oo caalamka ciyaartoyga Barca ugu horeeya ee dhaqaalo badan usoo xareey buu noqonaya, isna dhaqaalo badan ka yacni ka macaashi doona. Midda saddexaad waxay leeyihiin halkan Ballon d'Or baa ku yaala, Ballon d'Or baa ku yaala leeyahay. Waryaha dheerow, Haaland dheerow, Ballon d'Or baa lagugu cimaamadayaa. Maxaa yeelay Messi gaabow halkan 7 Ballon d'Or buu ku qaaday baa leeyahay. Intuu Barca joogo 7 Ballon d'Or ayuu ku qaaday keliya, isagana nooma qaadin Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay meeshan waxaa lagu ixtiraamay oo Ballon d'Or lagu siiyey Ronaldinho, Ronaldo, Rivaldo iyo Stankovic. Marka waxaa leeyahay meeshan rag Ballon d'Or way soo mareen, niyo meesha imo baa leeyahay. Macnaha annaga waxa weeyaan cidna annaga cid kasta waana laga heebaysana baa leeyahay. Dadka Ballon d'Or ku bixiya xitaa waa noo waabsan yihiinba. Marka Barca waxay doonayaan ninka kan inay Madrid ka dulqaadan bay doonayaan. Ugu yaraan waxay Barca doonayaan ninkan in 20 milyan ay siiyaan sanadkii, 5ta sano soo aadan heshiis ay ka sixdaan bay doonayaan. Marka Barcelona waa waxyaabaha ninka ku qalqaalinayso. Mar kale ayuu soo laabtay dagaalkii ugu weynaa ee Madrid iyo Barcelona ee suuqa kala iibsiga ciyaartooga, maadaama Haaland ay hadda aad isugu hayaan labada kooxood. Madaxweynayaashooda Perez iyo ninka la yidhahdo Laporta waxaa la ogyahay inay kusoo dagaalameen masraxyada kala iibsiga ciyaartooga. Waxaa ku jiray heshiiskii 2003dii David Beckham looga dulqaaday Barcelona, Madridna ku biiray. Waxaad ogtahay Florentino Perez iyo Joan Laporta inay meelo badan kusoo dagaalameen, laakiin dagaalkooda ugu weynaa wuxuu dhacay 2003dii, markaas oo Manchester United ay aqbashay dalab ka yimaada kooxda Barcelona, oo isagoo David Beckham uu Barca ku dhow yahay ayuu Ingiriiska intuu iska diiday Barca wuxuu doortay Blancos-ka. Laporta wuxuu sheegay in iyagu ay kala heshiiyeen Beckham Man United oo ciyaaryahanka is yiraahdeen xaggiina weeyaan, laakiin mar dambe ciyaaryahanka isaga ayaa rabay uu leeyahay Madrid uu ku biro, kaas xaggaa buu naga aad u leeyahay. Beckham ayaana markii dambe heshiis u saxiixay Madrid 4 sano, isagoo Real Madrid ugu wareegay lacag dhan 25 milyan. Ciyaaryahankaas waxaa lagu garaacay Barca, iyagoo Beckham aad ugu dhawaaday baa ciyaaryahanku wuxuu doortay shakhsi ahaantiisa Real Madrid. Barca way ka aarsteen marka kaa, kadibna Barca waxay aadeen Ronaldinho. Markay Beckham ku qaateen Ronaldinho ay aadeenoo, markii Beckham ay ku guuldareysteen Laporta ayaa 25 milyan kasoo bixiyay Ronaldinho oo PSG bay kasoo qaateen. Perez ayaa xilligaas isna xataa rabay Blaugrana haddana in Ronaldinho ku dhibo. Waa wax uma ogol ninkan Barcelona. Waa hadda ninka dhahaya hal in baba isku raw dhahaya, waxaas macquul miya? Meesha idin kale iska badinaysay waa xalka. Markaay Real Madrid waxay isku dayday Ronaldinho inuu ay ku qanciyaan inuu sii joogo sanad kale PSG, kadibna xagga ku xiga uu Bernabeu u yimaado, laakiin Brazilianku iska diiday, wuxuuna ku biray isla sanadka Madrid ay dhehayso sanadka kale noo sug, xagga noo sii joog PSG ee Barca iska diid. Wuu diidayo, Barca uu isla sanadkii ku biiray. Dagaalku markuu meeshaas marayo haddana waxaa la isku qabtay Neymar. Neymar baa la isku qabtayo. Neymar ninka la yidhaahdo Barca ayaa ka aarsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo Neymar waxay ka soo qaateen Barca Santos, iyadoo Real Madrid ciyaaryahan ku dhow yahay oo runtii Fiorentina wax walba uu dhameeyey ayaa aabbaha Neymar waxa uu yidhi war waqti isiiya Neymar maadaama Barca uu rabo. Kadib maalmo xataa Madrid ay diyaarsadeen heshiiska in la saxiixo ayaa Messi arrinka soo dhex galeen iyo Piqué. Mugtaa markaad ciyaaryahan weyn haysato oo uu telefoon u diro ciyaaryahan malakasay sida Neymar beriga, ree Neymar ya Messi waa kula hadlaya ya oo cada har Messi waa ku hadlaya, waree maxaad Madrid ka doonaysaa? Kabiirkaa meeshan kuu joogay ma baa la yidhi. Waa kaa. Marka waxaa la yidhi telefoon uu ka soo wacay Messi ayaa xaaladda bedelay Gerard Piqué mooyaane. Neymar wuxuu ku dhawaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid oo Paris arkiis uu gabagabay uu dhameeyey, taas oo keentay markii dambe Neymar inuu doorto kooxda Barcelona. Weli waxaa la ogaaday Neymar markuu hadda Barca ka baxay xataa oo PSG ku biiray inuu ku dhawaaday haddana inuu kusoo biro Paris, Real Madrid kusoo biro, oo waxaa la leeyahay Madrid ayaa ninkan usoo bandhigtay heshiis 300 oo milyan, laakiin ninka la yihahdo Sheekh Naasir ayaa diiday. Wuxuu yidhi haddaad 1 bilyan keentaan Neymar idima siinayo. Markaas marka laga dulqaatay oo Barca ninkan ay qaadatay uu ninkan PSG aaday ayuu hadda kusoo dhow mar kale Madrid ay qaadan rabtay, laakiin Sheekha ka diidayo. Taasna taas ba iyada waa dagaal kaloo suuq labadu ku dhex maray. Sidoo kale Luis Suarez bay isku qabteen. Luis Suarez markuu Liverpool joogay labada dhinac way ku tartameen, waxaana lagu saddexdii laga hayaa hadal uu yidhi Suarez, kaasoo ahaa ciyaartoy kasta waxa uu doonayaa inuu heerka ugu sare gaaro, Real Madrid ayaana ah kuwa ugu sareeya.
Laba saddexda halkaa yiri. Laakiin ninka Liverpool yaawiga ayaa Liverpool xilliga ay ka diiday inuu aado dhanka Isbaanka, labada Isbaanka baana ku dartamayo, iyagoo markii dambe 2004 ay qaadatay ninkan kooxda Barcelona. Ancelotti baa ninkan rabay, laakiin Ancelotti wuu diidanaa qorshaha ah in Benzema la iibiyo, balse ugu dambeyntii Suarez wuxuu ku biray kooxda Barcelona. Waa nin Madrid lagu garaacay. Uruguayaanka xataa Barca uma safin ilaa laga gaaro 25 October, maadaama 4 bil lagu ganaaxay kadib qaniyadii uu qaninay World Cup-kii 2004 Chiellini. Kadibna Barca haddana mar kale waxaa lagu garaacay markooda ninka lagu magacaabo Vinicius Junior oo hadda jooga Madrid. Marka labada dhinac suuq wax badan bay kusoo dagaalameen oo iminkana Haaland bay ku dagaalamayaan. Waan arki doonaa halkuu ninka u dambeeyo. Laakiin Fabregas oo toddobaadkan hadlay wuxuu leeyahay Mbappe ninka la yiraahdo horta wuxuu yidhi ninkaas la iskuma hayo, Madrid waa ninkaas. Mbappe yaana niyad idinka gelin buu yani mataqaana PSG joogayo, ninkaas Madrid buu aadaya buu leeyahay, laacibkii hore kooxda Barcelona. Laakiin kooxdiisa Barca wuxuu leeyahay mataqaana Real Madrid iyagoo haystay Cristiano Ronaldo ayay haddana Barca joojin weysa guuleysiga ciyaaraha. Yacni Mbappe inuu aado wuu leeyahay Real Madrid kama dhigna Barcelona u dhamaatay, kama dhigna. Still iyagoo Cristiano Ronaldo haysta ayay Barcelona wax walba ku guuleysanaysay, aysan joojinaynin buu yidhi koob qaadida. Keensiduu Mbappe iska dhaafay, Mbappe yaala kastuu leeyahay Fabregas, dhiig baa kacay ninka ka. Midda kale, waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan in Messi iyo Barca iska hor yimaadaan. Sidee ku dhici kartaa haddii PSG ku guuleystay Champions League, Barca ay kusoo guuleystay Europa League? Inkastoo habeen dhaweyd ay Napoli baraajo la galeen, mashaqaystayaal bay ahaayeen. Ya markaas Messi Barca ayuu ka hor imaanaya, wuxuuna kaga hor imaanaya Super Cup-ka. War miya midaas dhici doontaa? Kabiirka oo Barca ka hor imaanaya ah? War yaahe, qayladii aan qaylay inuu markuu Messi ka tagay Barca baan la yaabayo. Kabiirka oo xataa habeenkii biyaha isku shubay, xataa markaa muuqaalkii dambeeyey aan kaga hadlay iibsi markuu Messi halkaa marayay, Messi oo Barca ka hor imaanaya habeenkaas, waxay u baahan tahay indhaha saa loo miraamiro, la yiraahdo war waxa ma suurtagal ba? Way suurtagal bay noqon kartaa haddii dhagweynaha ay sanadkan qaadaan PSG Champions League, nimankan ay khamiisleyda soo qaadaan Barca Super Cup ay soo imaanayaano. Taa waa taa. Dad badan baana ka shakinaya baryahan Messi oo, laakiin Fabregas ayaa u dig, wuxuu leeyahay iska jira buu leeyahay Messi markaad caysaan oo aad ka shakisaan Messi sanad ciyaareedku balaayo soo wada, wuu iska jira, balaayaha kacsan buu leeyahay. Xilligii Luis Enrique Barca uu joogay ayaa saan oo kale Messi lagu shaki leeyahay, saddex koob ayuuna qaaday, weligiin Messi ha ka shakina buu leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, Sadio Mane iyo Mohamed Salah bisha soo socota bil kale bay u tahay, waxaana Mane uu ka sheekeeyey in markii ciyaar Afrika ay soo dhamaadeen kadib Liverpool ay ku wada laabteen, ya in Mohamed Salah uusan arrimihii kala hadlin. Wuxuu yiri odagu ma isku tataaban buu yiri, Maxamed aye koobka waa kaa qaaday, afaarna isku gelin buu leeyahay, macnaha yaa afdaboolan dahab baa la yiri, odagu ma isku hadlin buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey inay isu diyaarinayaan ciyaarta xigta ee koobka kooxaha adduunka, koobka adduunka aan raadi loogu soo baxay loo isla ciyaarayaan. Waxaan u soconaa wuri mar kale Masar garaacno, maxaa yeelay waa koob inoo muhiim buu leeyahay. Ciyaar maskaxeedkii buu ka hadlay Maxamed Salah isaga. Maxamed waan dareemi inuu goolhayo wax u sheegay, anna markay kaftan bilaabeen baan la kaftan buu leeyahay si aan ugu sira goolhayaha. Labada ciyaartoy ayaa laga yaabay fid ahaanshooda, iyadoo mataqaana ciyaari Afrika soo ciyaareen bay haddana ciyaareen ciyaarihii horyaalka Liverpool u ciyaarayeen. Klopp wuxuu ku tilmaamay labada ciyaaryahan inaanu qamri cabin. Ciyaartoyga Islaamka waxaa lagu jeclaaday waxa weeyaan qamri ma caawiyaan, waxa taas oo qamrigana wuxuu ciyaartoygu u dhigaa dib u dhac buu ku keenayo, raggan sidaa baa lagu ammaanay. Laakiin Mane wuxuu u muuqanaya inuu leeyahay Maxamed Salah mar kale baan ka oysiinayaa. Maxamed Salah isla habeenkaas ayuu ciyaartoy u sheegay, wuxuu yidhi waxba ha la oynin buu yidhi, waa inaan iyagu ka oysiinaa yidhi Marso. Labadoodu waxay ciyaarayaan kulan final kala baxo. Walaa Broniga naclabuga, anigu waxaan xasuustaa Chile iyo Argentina baan xasuustaaye. Broniga ma yaqaano war maalinood Maxamed Salah marada laga riday, maanta Broniga ha u cimaamad ma yaqaano Bronigan. War anigu waxaan soo arkay Chile oo ka qaadaysa Diqyeer, Diqyeer u dhafrinaya Messi, Diqyeer ciyaaraya dhafrina macnaha. Haye abad bal aragna kabiirkii inuu koobka qaadi doono, ma qaadayba, Chile qaadayso macnaha. Haddana sanad kale isku yimaadeen, haddana waa laga qaaday. Marka Broniga ma yaqaano maalinleeda Maxamed Salah laga soo badiyay, cawad ha badi ma yaqaan, haddii rabo loogu dari karaaye. Intaa waa intaa. Midda kale, Liverpool waxa ay habeen dhow Champions League muujiyeen inay ku khatar badan yihiin kubadaha loo yaqaano set space-ka ee geesaha laga laado, kadib gool uu dhaliyay Firmino oo laad ka yimaaday koornaha habeenka Inter Milan. Liverpool imika waxay tar leeyahay kooxda ugu madax ugu set space dhalinta badan, yacni kubadaha geesaha laga keeno. Ya ilan iyagu waxay haystaan Arnold iyo waxay haystaan Robertson bay haystaan oo ragga dhinacyada ka duuliya kooxda ay haystaan. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan kooxda ugu khatarta badan Premier League set space-ka ama kubadaha geesaha ka yimaada waa Liverpool. Liverpool ayaana iminka waxay gool ku dhalinaysay goolasha geesaha ka yimaada lix ka mid a toddobadii ciyaar ugu dambeeyay. Marka Premier League la eegana, Liverpool ayaa lagu leeyahay kooxda ugu khatarta badan kubadaha dhinacyada ka yimaada. Ilaa habeenkii kubada saa loo soo laaday ayuu Bobby madax ugu shubay Inter Milan. Kubadaha geesaha ka yimaada Liverpool weligeed dadka way ku dilaanba. Bal hadda fiiri xilli ciyaareedka kan Premier League marka laga saaro direct free kick, rigooro, marka laga saaro bulisyonada oo laga saaro sidoo kale penaltiyada keli, marka la eego Premier League iyo kooxuhu kubadaha ay set space ku dhaliyeen, kooxuhu qaar ba horka wax ma laadadka geesaha gool kumaba dhaliyaanba. Man United baa ku jirta. Bal fiiri Liverpool xilli ciyaareedkan 14 gool bay ku dhaliyeen kubadaha set space-ka. Man City gool weeriyaan haysan 12 gool bay ku dhaliyeen, waa kooxda labaad. West Ham 10, Aston Villa 9, Chelsea 9, Arsenal 8, Brentford 8, Newcastle 7, waryaha Tottenham gay iyagana waa 4, Man United laba bis bay ku dhaleen xilliyeedka waa tilaa Man United jawaan koorna bay tuureen oo 100 ka badan, ilaa haddana waa madaxa ku dhalayeen tii la dhahay bay ahayd oo goolna ku dhalayeen. Ugu dambeyntii laba gool bay ku dhalayeen baa lagu leeyahay runtii xilli ciyaareedka. Laakiin Liverpool baa lagu leeyahay kooxda ugu khatarta badan kubadaha noocayo kale. Ibrahim Konate baana ilaa hadda loo arkay inuu yahay ciyaaryahan kaloo Liverpool u soo baxaya. Klopp wuxuu diyaarinaya mustaqbal kabiira. Jota u joogo, waxa uu jooga sidoo kale ninka la yiraahdo Diaz. Haddii Mane, Salah, Firmino ay duqoobaan ama ay baxaan, rag buu sii diyaarsanayaa. Sidoo kale wiilka yar ee khatarta badan baa jooga, Elliott. Si lamidana difaaca waxaa soo baxay Ibrahim Konate, kaasoo ilaa hadda Liverpool ay unbeaten tahay 15 ciyaarood xilli ciyaareedkan. Wiilkan u ciyaaray Liverpool weli lagama badin. Habeen dhaweedna isaga iyo Van Dijk goolka Inter bay ka ilaashteenoo ninkan waxaa loo arkayaa nin kaloo dahabiya oo Van Dijk garab kale kula noqon doona difaaca dhexe ee kooxda Liverpool. 38 ciyaarood xilli ciyaareedkan ciyaartay, 15 kulan oo kamid ayuu wiilkan ka soo muuqday, waana rikoor khatar badan isagoo 15kaas ciyaaro Liverpool uu ka soo muuqday. Liverpool 14 kamid ugu soo bilowday safka koowaad. Dhammaan 14kaas kulan Liverpool aan laga badin. Waliba Liverpool waxay adkaatay 11 jeer isagoo u ciyaaraya kooxdu, afar jeerna bareejo bay galeen. Markii Ibrahim waxa uu leeyahay nin kaloo Liverpool usoo baxay uu leeyahay, taasna waa taa. Midda kale, maalinta beri waxaa ciyaaraya Leeds, waa maalinta Axadda. Leeds iyo Man United baa ciyaari doona, iyadoo kulankan taageerayaal ay ka qayb geli doonaan oo ay taageerayaal ciyaarta daawan doonaan oo ay taageerayaasha Man United ay halkaa aadi doonaan 19 sano kadib markii ugu horeysay halkaa taageerayaal ay yacni kulan leh uu noqon doono, maadaama sanadkii lasoo dhaafay Covid ciyaaruhu u baajinayay. Marka wuxuu noqon doonaa kulan derbiya. Kulankan waxa uu leeyahay waa kulan muhiim ah. 1960kii iyo toddobaatameyadii Leeds iyo maxaa dhahday Man United waxay ahaayeen sida hadda maanta Liverpool iyo Man United isku yihiin bay isku ahaayeen. Waan laba dhinac cadowtooyo ka dhexeyso. Xitaa ciyaartoygu maanta hadda Leeds uu ka soo baxay khatarta badan Man United lagama iibinayo baa la yidhi. Marka toddobaadka marka ciyaar adag bay tahay, iyadoo tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds Marcelo Bielsa ugu baaqay ciyaartoygii kooxdiisa in ay koox taageerayaasha toddobaadkan u sameeyaan wax ay ku dabaaldegaan inay Man United ka gaaraan. Yani wuxuu leeyahay garaaca Man United si jabaahiirteena aan u siina buu leeyahay wax un ay ku dabaaldegaan. Marka wuxuu doonayaa inuu ku adkeeyo Man United oo afarteeda sare u dagaalamayso. Wuxuu leeyahay waa inaan garaacnaa toddobaadkan oo jamaahiirteena ka farxinaa. Xilli Berbatov ugu baaqay ciyaartooy ee Man United Ronaldo iyo Maguire inay arrinkooda xaliyaan oo iska hor yimaadaan, maadaama sacdii lasoo dhaafay soo bixaysay labada dhinac inay ishayaan oo ciyaartoyga Man United qaarkood ay Ronaldo la jireen kabtan kooxda laga dhigo, inkastoo Ralph uu beeniyey kabtanka in laga qaadayo ninka la yihahdo Maguire, laakiin waxaa jira colaad u dhexeysa labada dhinac. Nin walba wuxuu rabaa inuu hogaamiyaha kooxda noqdo, oo inkastoo Maguire kabtanka xiran yahay, wuxuu arkayaa Ronaldo inuu meesha dhan ku Ronaldeynayo, wuu dareemayaa. Marka wuxuu leeyahay Berbatov oo kooxda usoo ciyaari jiray intii u dhaxaysay 2008ii ilaa 2002dii, Premier League kooxda la qaaday, Tottenham oo inkaari ka soo baxay halkaasna koob ku qaaday, ayaa kula talinaya kooxdu in labada ciyaaryahan ay sor fariistaan oo ay mataqaanaa wixii u dhexeeyay xaliyaan. Maxaa yeelay xilligan la joogo yaa idima fiicna uu leeyahay in qolkiina dagaal u noqdo dhar bedelashada. Qolkiina dhar bedelashada inuu dagaal noqdo ma fiicna uu leeyahay, maxaa yeelay xilliga horyaalka meesha ugu daran buu marayaayo tartankiisa. Taa waa taa. Xilli ninka la yidhaahdo Jesse uu koobiyeynaya baa leeyahay jirdhiska Cristiano Ronaldo. Ilaan idinka Ronaldo birley keenteen meesha, nin birgaraac baad kooxdii keenteen, dadkii dhammaynood u ciyaarayay inuu bir wadaqaad bay noqdeen. Mujida Maguire ciyaarta Leeds ka hor waa isagoo isholcinaya, dhididka iska keenaya, Ronaldaynaya. Ninkii Ronaldo la joogo yaa ninkii birqaad la joogo birqaad uu noqonaya. Ilmihii waa kaas, iyana waa ka Ronaldo baa ku wada dhacayo. Warkii isagu yaraa Ronaldo ayaa yaraantiis waxaa looga digay sida aabihiis oo kale inaanu yacni lafaha ka jibin, feero bir lagu qaada malid baa la dhihi jiray. Waa ka ilmihii minut jooga dhan ba wada Ronaldaynayaano wada birqaad bay noqdeen. Mida kalena weysan ciyaaraha waxaa kamid ah baa leeyahay Man City weli inay ku kalsoon tahay la wareegida ciyaartoyga Harry Kane. Saaka bay ahayd mar Guardiola uu lahaa ciyaarta caawa ka hor in ay isku dayeen xagee lasoo dhaafay afar jeer inay qaataan Kane, laga soo diiday, laakiin waxaa la still Man City way qancin kartaa baa leexadaha soo socdo Aguero, ninka la yiraahdo Kane inay ku bedeshaan booska Aguero, inkastoo xataa uu tababaru aad ugu farxay bandhig uu sameynayo wiilka iyagu sii gadan ee lagu magacaabo Alvarez, kaas toddobaadka hat-trick dhaliyay. Laakiin ninkan way doondoonayaan baa leeyahay, walow sidoo kale Man United haddii ay qaadato Pochettino iyagu ay ka dulqaadi karaan, laakiin City ku kalsoon tahay baa ninkan inay qaataan. Dabaylaha waa kan Ingiriiska ka jira toddobaadkan. Xitaa ciyaaryahanka Arsenal Bernd Leno ayaa baraha bulshada wadaagay gurigiisa oo kusoo dhacay geed weyn oo dabaysha ay soo riday. Baryahan waxa weeyaan dadka waxaa looga digayaa inayna guryuhu ka soo bixin, dabaylo xoog badan baa Ingiriiska ka jiro. Waa tan maanta ciyaartoyga Ingiriiska ay basas ku baxayaan oo diyaarad loo diiday. Marka waa kaayo Leno, dabayshii baa soo ridaysa guryaha. Bal fiiri shuqulgaalka saaxiibow, bal fiiri geedaha iyo dooga, bal fiiri yah gurihooda ku agtaabcanayaan. Soomaalidu mar bay ahaan jirtay geedaha hortiisa, xaafadda horteeda geed lagu samaysan jiray. Hadda hala gooyaa bal geedihiiba lagu harsada maba lahanba. Xaafadihii qaar geed ma lahan, guryaha qaar geeday lahaan jireen. Yacni mataqaanaa maarata shuqulgaalka maanta beero iska agdegan yihiin, beeraha ay iska agdegan yihiin. Anagana beerdiida noqonay, beerna tabcana ma rabno, beerina ku noolaan doogan iyo cagaarkan. Maanta shuqulgaalkii ayaa mataqaanaa doog iyo cagaarka geesaha guryaha ku ag yaalla. Ka war innagiina maanta khayraadka lena, maanta geedkii waa la jarayaa. Xaafadihii geedaha la harsan jiray maanta lama harsado, waaba ku yaalaanba, qoraxda si toosay kuu soo galaysaa. Mida kale beeraha kasoo kale ordoona adduunkan beeraha la dhex dogaa micnaha, yaa beeraha la dhex dogaa micnaha. Beertaada falo, waraabso, cibaadayso, Ku noolow doogaaga iska arag adduunkii taalla. Waar marka dabaylihii xooga badanba wiilkii guriga kusoo riday geed weyn oo gurigiisa kusoo kordhacayo, taa waa taa. Xilli mataqaanaa Pedri uu sanadka ku guuleystay, sanad dhaweyd ku guuleystay xidig ugu fiican Golden Ball, ayaa sanadka haddana waxaa la filaya waa Golden Boy ayaa waxaa la filaya sanadkan ciyaartoy kale in abaalmarinta ku guuleystaan. Haddaba ciyaaryahano fara badan oo da-doodu ay tahay 21 sano jir ayaa abaalmarinta hore ugu guuleystayoo min Van der Vaart 2003-dii, Rooney laba kun iyo maxaa dhahayay afartii, Messi 2005-tii, waa da'yarka ugu fiican dunidu, Fabregas 2006-dii, Sergio Aguero 2007-dii, Anderson 2008-dii, 2009-kii Alexandre Pato, 10-kii Mario Balotelli, Götze 2011-kii, 12-dii Isco, 13-dii Pogba, 14-tii dhacdhaco Sterling, Martial 15-tii, Renato Sanches 16-dii, Mbappe 2017-dii, De Ligt 18-dii, Felix 19-kii, Haaland 20-kii, Pedri 21. Waan arki doonaa sanadkan cidda abaalmarinta ku guuleystay. Xilli warku ay leeyihiin Barcelona ciyaartooygeeda Memphis Depay durba wuxuu bilaabay inuu la xiriiro kooxda Lyon, uu kala hadlo soo laabasho kooxda, maadaama ninkan uusan doonayn baa leeyahay inuu kooxda ka dir uu doonayo. Varane, Aubameyang, Adama ayaa kooxda yimaaday, marka looma arkay ninkan uu boos ka haysto kooxda. Waxaana war ka soo baxay Faranska iminka sheegayaan ciyaaryahanka reer Dutch Olympique Lyon buu la hadlay, uuna kala hadlay suurtagalnimada inuu ku laaban doono. Marka Depay waa laabanaya. Depay ilahay marka waxaan ka yaabaa meeshuu su'aal hore laga racdeeyaa. Man United waa ku falo garoobay, iminka Barca way racdeynayaan. Xavi Marbiya leeyayo kooxdiisu isaga laabanaya. Xilli Fede Valverde la sheegay inuu doonayo waqti badan Madrid inay ciyaarsiiyaan, ku faraxsaneen bedelka faraha badan iyo keedka uu ku jiro. Wiilka waa mustaqbal weyn oo waxaa hadda qadka dhexe Madrid lama taabtaan weeyaan Casemiro, Modric iyo Toni Kroos baa joogo, laakiin mustaqbalka waa ninka booskan heli doona. Xilli ciyaareedka Valverde, Fede Valverde 15 kamid ayuu kusoo bilowday 28-kii ciyaareed kooxdu ciyaartay xilligii Zidane, laakiin waa xilliga ugu fiicnaa ninkan. 28 kulan ayuu ku 20 kulan ayuu kusoo bilaabay 28-kii kooxdu ciyaartay. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa la arkaya inuu ninkan 90-ka daqiiqo buuxda aanun ciyaarin. Xilli ciyaareedkan way adag tahay inuu ciyaaro, maxaa yeelay keliya hal mar buu ciyaaray 90 daqiiqo ciyaarta buuxda, waana kulankii Bilbao 2000 waa 22-dii December. Marka Vardy kuma faraxsana baa leeyahay kaydku kaga jiro kursiga Madrid, laakiin ninkan waa nin khatar badan oo ugu dambeyntii waa laga yaabaa haddii uu dulqaadka sii badin uu booskiisa helo, maadaama kuwan ay diquubayaan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.